بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad dhan sugnaatay. Insha Allah waxaan rabaa maanta inaan sii wadno mawduuceennii oo maalin ku dhawaada aan bilownay oo ahaa wada sheekaysiga ama shukaansiga. Hal qayb baa inooga dhimanayd, qaybtaasina waxay tahay qaybtan maanta aan rabno inaan dhammaystirno insha Allah. Waxayna ku saabsan tahay aadaabta looga baahan yahay wiil walba iyo gabar walba oo rabta inay shukaansi ama wada sheekaysi sameeyaan insha Allah. Qodobka koowaad wuxuu yahay al-istikhaara. Tashracu al-istikhaaratu limuslim fi umuuri kulliha sawaaun kaanat saqiiran am kabiiran. Qofka muslimka ah waxaa loo jideeyey oo diinteenu inoo banaysay in aan sameyno waxaa loo yaqaano al-istikhaara. Istikhaarada waa maxay? Waa inaad laba ragcadood oo salaad sunna intaad tukato, Ilaahay gacmaha kor ugu taagato, Ilaahay aad ka birido waxaan aad doonayso, hadduu guur yahay, hadduu ganacsi yahay, hadduu safar yahay, wax walba aad doonayso inuu Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala khayrkiisa ku waafajiyo hadduu khayr ku yahay, hadduu shar ku yahayna inuu Ilaahay kaa celiyo oo kaa xijaabo. Faqad rawaa Imaamu Albukhaari fi saxiixihi, Imaamu Albukhaari baa wuxuu ku wariyey kitaabkiisa saxiixa ah can Jaabir radi Allahu canhu, Jaabir bn Cabdullaah, Ilahay ka raali noqdee, annahu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yucallimu asxaabahu alistikhaara, mid bara asxaabtiisa istikhaarada, fii umuuri kulliha, arrimahooda dhan, wax walba oo ay sameynayaan inay istikhaaro u sameeyaan ayuu nebigu sal slam saxaabadiisa baray. Kamaa yucallimuhum suuratun min alqur'aan, kamaa yucallimuhum suuratun min alqur'aan, siduu u baray suurad Qur'aanka ka mid ah, siduu u baray, kamaa yucallimuhum suuratan min alqur'aan, siduu u baray suurad Qur'aanka ka mida oo kale muxuu u baray istikhaarada. Qodobka kale wuxuu yahay alistishaaratu ahli lkhayr, dadka khayr kale oo aad khayrka iyo wanaagga ku tuhmayso oo aad ammaanada ku tuhmayso oo aadan ka shakisanayn inay hadalkaaga berri wade yacni suuqa looga sheekaysto, dadkaasna in aad arrimaha kala tashato wax alle waxa u baahan tahay. Qodobka kale wuxuu yahay anlaa takhdaca almar'atu fi lqowl, gabadhu inaysan hadalka jejebin. Maxaa laga wadaa hadalka jejebin? Hadalka jejebin waxaa laga wadaa wiilka ay la sheekaysanayso ama wiilku sidoo kale gabadha wiilka ay la sheekaysanayso inaysan ku oran macaane iyo gacaliye iyo quruxow iyo qalbiyow iyo waxyaalaha la midka ah, inaysan ku oran intay sheekadu u socoto, waayo hadalladani waa hadallada looga baahan yahay marka la isguursado oo guriga la joogo. Laakiin dhallinyaradeennan khaladaadka maanta ay sameeyaan waxaa ka mid ah hadal walba oo wanaagsan bannaankii baa lagu soo dhameeyey, guriga marka la yimaadana wax la isku yihahdo lama garanayo. Marka waa khaladaadka la sameeya qayb ka mid taasi. Qodobka afraad wuxuu yahay annadratu ila almakhtuuba, in uu wiilku fiiriyo gabadha uu la sheekaysanayo. Xagee laga fiirinaya? Waan sheegi doonaa insha Allah. Xadiid waxaa jira, laba xadiid baan sheegi doonaa insha Allah. Xadiidka koobaad, qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: idaa khataba axadukum imra'atan faqadara an yaraa minha bacda maa yadcuu ilaa nikaaxiha falyafcal. Nin qof idinka idinka mid ah hadduu awoodo gabadha uu la sheekaysanayo inuu iska soo fiiriyo, ha fiiriyo. Xadiidkan kale oo Abu Hureyra warinaya wuxuu leeyahay, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: kuntu cinda nabiyi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay agtiisaan joogay. Faataa rajulu, nin baa u yimid, faakhbarahu, wuxuu u sheegay annahu tazawaja imra'ata min alansaar, inuu guursan doono gabar reer Ansaara. Faqaala lahu rasuulu llahi sal sl, rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi marka ninkiiba wuxuu ku yidhi: anadarta ilayha, gabadhan aada la sheekaysanayso ma iska soo fiirisay oo ma soo aragtay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: fadhab, tag haddaba, fandur ilayha, soo fiiri gabadha. Maxaa loo soo fiirinaya? Fa ina acyuna alansaari shay-an, reer Ansaar, isagu muhaajir buu ahaa, reer Ansaar indhahooda waxbaa kasi ah, soo fiir, yacni ama weershay ahaan jireen oo kale ama indhahay xoogaa ka xanuunsanaayeen. Rawaahu Muslim, xadiidkaasna Muslim baa wariyey. Abaaxa alislaam, islaamku wuxuu baneeyey oo uu inoo baneeyey nadratu ila almar'ati ilaa wajhiha, gabadha in laga fiiriyo wejiga. Ma qof walba? Maya. Yaa weeye? Liman yuriidu zawaaj, qofka guurka doonaya. Yacni fiirinta gabadha wejigeeda la fiirinaya xataa waxaad ogtahay inaysan u banaaneyn qof aan guurka doonaynin inuu wejiga iska fiirfiirsado. Gabadhana sidoo kale iyaduna in ay wiilka wejigiisa iska fiirfiirsato iyadana ma loo banaynin ilaa inay guurka doonayso mooyaane.
Qodobka shanaad oo ugu dambeeya wuxuu yahay xirsun likulli man khaataba waalmakhtuuba calaa qadi lbasar. Labadan qof oo wada sheekaysanaya in ay ku dadaalaan oo xoogga saaraan inta ay wada joogaan in mid walba ishiisu hoos u laaban tahay oo uusan ka kale isha la raacraacin oo uusan maanta o dhan marba isha dhinac ka fiirinin, ee ay ishiisa u laaban tahay, hoos ugu laaban tahay. Marka dhalinyaradan maanta joogta waxaan kula dardaarmayaa hadalka wanaagsan oo macaan waxaa loogu talagalay marka la isguursado, laakiin hadalku isagoo wanaagsan yuusan noqonin hadal jajabsan oo yacni qofka qalbigiisa ta'fiirinaya. Ilahi Rabbi subxana wataala muxuu yidhi: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca alladii fii qalbihi marad. Gabdhow, hadalka ha jajabinina oo uu idin damco kan qalbiga marad shahwa ka hayo. Marka gabar iyo wiilba waxaan kula dardaarmayaa hadalkaaga ha jajabinin, dhaqankaagana wanaaji, waxaan la yidhaahdo istikhaaradana ku dadaala insha Allah. Ilahi Rabbi subxana watacaalana waxaan ka baryayaa dhalinyarada inuu waafajiyo wax walba oo wanaagsan oo ay doonayaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan baa mas-uulka ah, wixii aan saxayna Allihii iwaafajiyay baa mahad iska leh. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha kayruka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.